Yaa.
Waaye.
Muusigii la yaqaanay bay dee inoo garaaceen alayto. Markiiba saasa Facebooka waaga 10 baa soo dhigay. Alleela qofku waa inuu hadalkiisu caddaado, alleelaha waa inuu go'aan yeesho, alleelaha waa inuu cayn gala, ninku dirageetada alla ninku hadal cadda jaaqoo dhab baa wada fataaliida hadda dadka u haysataa.
Maxaad dadka isu raacinaysaa, wada maagaysaa, Calow?
Waxaan wada maagayaan ku sheegaya. Wuxuu yidhi Jabuutaawi Isaaq gaalana ma ahayn, kanna ma ahayn. Waxa weeye ehelkeenu iyo tolkeenu. Haddaanay gaalo ahayn, muxuu nagula dagaalamaya? Waa kii nagu jihaadaye yaa.
Waay.
Goormaan muslina? Ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre dagaalkii aynu la gallay. Haadhe, ereyga la yidhahdo Isaaq waa gaalo, haadhe, iyo waa qoladii xagga ah egtaba calaamada ilaa iyo Carabtay ula tageen.
Kuwa heshiiyaan lamadun bay heshiiyaane.
Jamay, horta anigu ma diidin heshiiska, laakiin waxaan kuu sheegayaa inuu Isaaqu yahay dad qorigoodaba lahayo, gebigoodiba qorigooda la hayaaba. Oo waxa weeye nimankaa Daarood iyaga colaadana inoo haya, nabadana iyaga inoo haya. Isaaq nabadda ma keeno, colaadna ma qaato dee adeer.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha sidii caadada ahayd, waxaan xasuusanay intaan muuqaalka bilaabin inay channelka subscribe gareeyaan oo muuqaalada sii fogeeyaan oo ay like gareeyaan, wixii faaliya fikran xagga hoose noogu soo qoraan.
Waxaa hadlay boqorkii geeska, Boqor Buurmadow. Wuxuu sheegay in dad meelaha ka shubaan boqorku waa mucaarad, xukuumaddan buu la googo'ayaa, waxaa waxba kama jiraan buu yidhahdaa. Muxaafid weliba waxaan ahay barax tiran, ciidankii aniga qarameeyey, xukuumaddana waan la shaqaynaya, weliba waan la dhimanaya. Calo, barka war hadalkaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Adeer, hadalkaas kalsooni darre wey, in wax jiraan buu caddaynaya. Waxaa la sheegtay iminka 2 bilood oo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada iyo labada wasiire barasaabka gobolka Sanaag iyo ina Cilmihuunaho xaafadooda iyo wasiir muxuu ahaa hebelkeey, wasiir dawle Daabiyad.
Wasiir Daabyada. Waaye.
Waa daabiyad ninku, haddaanu tuulana maaha, magaalo weyna dee maaha, waa daabiyad.
Maxaad uga jeedaa markaa daabyada?
Waxaan daabiyadaan uga jeedaa, daabiyad waxaa la yidhaha ta kasii yar tuulada.
Waaye.
Ayaa la yidhaha daabiyad.
Markaa ma wasiirkaad uga jeedaa?
Haa, marka waxa weeye egtaaba marinka waa taagnaa, muduc iyo madaacali bay taagnayd, ijiid iyo ijiid iyo kujiiday taagnayd, ijid iyo ijid bay taagnayd, igarmar iyo igarmari bay taagnayd.
Waaye.
Waxaan leedahay hadda Buur Madow iyo qolada Sacad Yunis markii horeba waa isku xidhnaayeen, way is ogaayeen. Waxaa hubka iibsaday Buur Madow, xagga kalena waxaa iibsaday hubka nin la yidhi Ceel Weyn buu ku leeyahay, magaciisaan ilaa waaye. War ninkaa magaciisa isoo sheega, Sacad Yunis ee kaalmaa kule Ceel Afweyn.
Waaye.
Wuu iga baxsada magaciisu. Waxaa la ii sheegay inuu yahay qolada surwaalka gaabsata ee ictisaamta ah.
Maxaad ku soo qaadda markaa ninkaa dee?
Dee waa labada hubka iibsaday.
Waaye.
Hubkana Carabta laga keenaayo, xaggaasa lacagta laga soo bixiya.
Waaye.
Waxaa la sheegay kaalmaha ninkaasu leeyahay iyo lacagtu haya in Carabtu leedahay. Buur Madowna waa sidoo kale, waxoodii bay qaateene meesha maanta mucaarad bay iyo cayn kalaan ahay iyo maqla iyo arka eedhe. Walaahi baadan ka dhegeysan hadduu eedaamo.
Markaa waxaad leedahay waxbaa jira, waxbuu qarinaya boqorku.
Wuu qarinaya haado. Maanta waa la isafgarta, waa la isafgartay, waxba kama jiraan. Sacad Yoonis iyo nimanka la yidhahdo Boqo waxaa ku muuqanaya qarabeeya, waxa qarsoon baa ka badan. Hubay iyagu soo haystaan, meel isu dhigteen gowladii.
Waaye.
Nimanka meesha tegeyna ma garanayaan dee meel laga laabto, waa la iswada ogyahay.
Waxaan ku weydiiyey, lacagta inta leegay hubkan xukuumadda kula wareegayso iyo baabuurtan ay dadka kala wareegayso iyo qoryahan weliba saaran, xagee ka keentay?
Waxa shilin lacaga may bixin.
Markaa miyay sii amaahdeen?
Maya, ma sii amaahne, lacag laysu tiriyey ma jirto.
Maxaa dadka lagu sheegay markaa baabuurta hubkooda lala wareegayo?
Dadka marka qolaba qolada kalaa lagu qaldayey, kuwa waanu ka soo tirsana ee lacag maadaan siin, marba qolada loo yimaadaa la odhanaya.
Waaye.
Marka waxa weye dowladdu shilin lacaga ma hayso, lacagna may bixin. Horuu Buur Madow sheegay inay bilaa lacag ku dhiibayaan hubka. Dadka aad sheegayso afar saddex qof baa la afgaranayaa bis. Waxa meesha go-aanka kama dambaystaa iska leh waa afar nin.
Deegaanka Ceelafweyn markaa taagan tahay miya?
Mada, beelaha Habar Jeclo.
Waaye, waa afartii markaa.
Afarti waxa weeye Suldaan Maxamuud Goolaad Bare.
Waaye.
Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur Cali, inanka alxirxun gelinaan arag.
Labaa ku haya.
Nin la yidhaahdo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawid.
Waay, so kaasi waa saadiintii ugu dambeysay Habar Jeclo, waa xaguu ka soo
Saddexdaa nin.
Isaga ma lacagtaa soo gelisay?
Iyo ninkaa la yidhahdo Burmada waa hadlayey. Afartaasaa leh. Afartaasuna hal nin unbaa golaha ka yimaada marka wax la kala goynayo.
Waa ninkee?
Dee waa Buurmadow. Waxyoodii afartaas nin baa qaadanaya, iyagaana isu diraya. In Xaaji Xuseen waad aragtay, waata hodheelada loo furay gawladii.
Waay.
Wadaad halka ku wareerada isagu ku dhammaaday oo aan qashar ku harinoo ayaa cidli ordayaado. Ninkaasu hudheel lama hayo caawa, ninkaasu hudheel lama hayo, tol lama hayo, ciidanna ma hayo, wixiiba sii reebu ka taagan yahay.
Waa ninkee markaa ninkaas?
Yaa.
Waa ninkee ninkaas?
Dee waa ninka qaadaya wayahan jejeela siduu iigu jiibsaday, adna ma igu jibicsaday, babababababam babababababam, ano jiifka qabaliyo adoo jeegada u yaal biyo talaba joogta, haddaan caalamku ila jiri weriga jiciirte, jaaw nabadgelyo, jaaw nabadgelyo. Afartaa nin baa waxoogaa yaroo qandara u googooya xoolaha hawdka, maarata barkadaha hawdka. Dee berigii hore laimka gaadiid baa la hela, biyo yaro bay ahaan jireen.
Waay.
Gaadiidka booyadda lasoo kaxaystee lagu shubaanaa fayl bay ahayd oo dee goorta heli doonto Ilaahay baa kabladii. Burcay biyaha ka soo qaadi jirtay ama Caynaba ama dee adigu meel yay ka soo qaadi jirtay biyaha. Marka barkada la shubayo waxaa la yidhaahaa barkadii oo biyo lagu wada shubayo, halkii biyo la-aantu gaadhay lama yidhaaho biyahan barkada ku shubo. Dee hadhowta daraan baa daraan la odhan jiro, halkaa dhexo qori ku lahaa ayaa la soo qaadi jiray. Ama imika waa jirikaankan un, jirikaankan dabadna waa lagu shubaa. Ninkii markuu daraankii buuxsado ayuu ku shubaa, wuxuu ku shubaa barkadii. Barkadii haddana biyihii kale waa lagu shubaya. Bal adigu faham, waa tane.
Waay.
Maxaa la faa'iiday? Waa daraangooya lahaa, daraangooyo. Hooyadda 50-ka qaadaa, 50 daraan markii laga gooyo maxay noqonaysaa?
Waa zero.
Damay 50 daraan baa laga goynayaa.
50 dalaarna way qaadaa.
Maya, waxay qaadaa 50 foosto. Kawladii.
Wax badan baa haraya.
Wax badan baa haraya.
Sax wey. Maxaa sidaa ka dhigan markaa ay adu araran?
30 foosto ayuu ninkiisaa ku leeyahay. Daraankaa ugu horeysa dee lagu weyba furaa mogta. Markaa imika waxaan kuu sheegayaa, dee joog nabadgeliyo. Afartaa nin baa daraangooye u sameeya, iyagu dee wuxoodu iska bisil yahay halkan.
Hadalka soo ururiyo, ha ku rafane.
Waan waxba ururin mayna, waxna weydii.
Ma waxaad leedahay ninkaa qaadhaan bay nimankaas u ururiyaan afartaa sheegtay?
Haa, qaanaabay dee u gooyanada.
Waaye, markaa qofka loo goynaya waayo?
Dee wakaad garanayso.
Yaa.
Ma ninka adeerka qaanaanka u gooyana noqon.
Ba dadka u sheeg, dadku ay nala fahmaan.
Qarni Hotel, Qarni Hotel, Qarni Hotel. Kii hore Hargeysa Club ahaa, iminkana Qarni Hotel weeye. Raggii xukuumadda cusub ka faa'iide lacagta ceelfad ay ku qaateen dee ka furtay hoteeladu ka mid yahay.
War nin aduu halkaa hadal unbaad la soo fadhidaa, hoteel ma haysid oo lacag ma haysid oo dad ma haysid, aduu maxaad ka shaqaysaa horta?
Adeer, waxa weeye halka macida waxay dhiibanaysaa horta ninku hadduu mabda leeyahay.
Maxaad nugula hadli markaa dadka u sheegay?
Maya, waxa weeye markuu mabda leeyahay cidna waxba uma dhiibato. Gowladii reeraha dee la xaraashayaa, qaar baa la iibinayaa. Dee ninka kalena waad garanaysaa, waxa weeye badda huguntay hoohiga samee lagu halaagmaayo. Yaa badda huguntay hoohiga sama ee lagu halaagmaayo. Ninka kalena waa ta loo furay hoteelka la yidhahdo maxay, adeerka Hargeysa Village.
Waxaan ku weydiiyey calow, salaadiintii Habar Jeclo waxaad leedahay hoteello yaryar iyo
Isma cawridaa laga dhigay. Hadda maxay doonayeen? Baabuur 80,000 waa loo iibiyey.
Reerkiiba waxaa u dambeysay in heeso iyo heesana loo qaado la yidhahdo Habar Jeclay heedhe, ee qaarna hoteello yar loo furfuro, gebigooda dantooda markaas siistaa Habar Jeclo.
Adeer, horta kuwanaba hoteela loo fura, laakiin dee waxay mushkilad ku leeyihiin hal ninoo Habar Jeclo qatani ka qadin kari maayo. Waaryaa nacam inaanu ka dhadhaminayn, waayo maba geli karo. Waxaa ka batay digreetadii madaxweyne Cira soo saaray. Waxaa lagu qoraa dadkii dowladdu casubayso, waxaa lagu qoraa hoteelada, saddexda hotel, kaa Suldaan Maxamuud Guuleed iyo kaa Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo kaa Suldaan Hargeysa Kilaab. Saddexdaasaa loo qaybiyaa. Nin walba digreetada waa maalisawaalo, waa wareegto, saasaa loogu qoraa, saasaa loo wareejiyaa. Saddexdaba digreetadii madaxweynahay kusoo baxday, waxay dalka Habar Jecel la siiyey ka mid yihiin saddexduba. Cabdulqaadir Idlaa soo saxeexaya, dee waxa la geenaya meesha.
Markaa xukuumadda hodheelaha u qaataga.
Haa, boolooyin kale waxaa u gooya Muniir. Muniir baa la yidhi u go.
Oo hawshii berigii Habar Jecladu doorashada u mudaysay ma waxay ahayd hoteeladan?
Adigu hadday been noqdaan, orod waa kuwana soo eeg, orodoo haddana soo eeg mar kale, hees ma ahayd.
Waayo calow, madaxweyne ku-xigeenkii oo maanta ka hadlay halkii ciidamadii Sacad Yoonis lagu qarameeyey, wuxuu yidhi colaad dambe oo Ceel Afweyn ka dhacda maanta u dambaysa.
Ilaah weyn.
Mar haddii ciidamadii oo dhan la wada qarameeyey, halkaasaan kaga farxa labiidu. Marka waran halkaas maana guulahayn?
Labada dina nina kaalmaa leeyahay, nina boqorka iyo bacad baa qabatay. Colaaddu waa halkeedii. Waxaa weeye xilligii madadii baanay gaadhin.
War ciidankii duur ku jiray baa soo la wada qarameeyey.
Yaa wax qarameeyaad sheegaysaa?
Maxay ahayd kuwan ciidan?
Waxoogaagii intii batuul bay soo taageen meesha. Hubkaa tirada le aad aragtay, inta maqan baa ka badan, inta maqan baa ka badan.
Waayo.
Labaduba waa qarsadeen.
Waayo calow, hore waxaad u sheegtay in odayga Daarood ee 10-ka carruur ee markay lix dhintaan ee geela laga qaado inuu yidhahdo nabad baan doonaya. Ina Jabuutaawi waxaa la hadlay, wuxuu yidhi inankayga baa dagaal ku dhintay, maanta nabadda anaa doonaya. Bal arrintaa ka warran, ma sheekadaas ma isqabanaysaa?
Sheekada anigu ma odhan cisbaa ku jira lahaa yidhi.
Waaye.
Laakiin mid baan kuu sheegayaa. Xalay baan ku celiyo dee warkaa aan dhameeyo. Nin la odhan jiray Maxamed Leta ayaa dee dagaal baa dhacdo. Waa markii la laayey reerkii Markaxaare la laayey ergadii Habar Jeclo. Niman erga oo wadaadaa bay dee laayeen. Dagaalkiiba dabeedna Habar Jeclo dee waa muraara dilacda. Dabeetna waddo walba way isu taageen, ay noqota xataa ceelkay ka cabayeen inay ka cabi kari waayaan. Dabadeedna waa laysu yimi, waxa le maxaa talaa? In la yidhaha Maxamed Letac baa yidhi Habar Jeclaa nabad ka doonayaaye iyo Isaaqanaa nabad ka doonaye isaga. Dabeedna waxaa lagu yidhi madmankana ergada laaye waxaad ogeed sameeyey ayaad leedahay Isaaq anaa ka soo helaya nabad. Warma taqaanin buu yidhi Isaaq waa maxay? Imakaan uga sheekeynaya buu yidhi guryo ba'ay, waa baktiray oo waa baaba'nay oo halkaan ku odannahay oo reerii maxaan ku yidhi goror biyaa ma haystaan oo dab lama saarin oo kan haye. Dabadeedna muxuba naagood bay leeyihin buu yidhi. Markaas odhanaya ardi markaa loo soo daayo biyaha iyo raashinka. Marka waxa weeye tagtiina Jabuutaawi baa imka u hadlaya. Waxba yaynaan isadkayne, waxba yaynaan isadkayn waa kiina Jabuutaawi lahaa yaa inankay. Waxba yaynaan isadkayne, nabad baynu u baahanay, nabad daba qaadanaa. Aniga inankayga anaa dagaalka u diro iyo hasaba noqon. Iminkana anaan doonaynin walaalkii iyo anigu aanu ka daba tagno yaa.
Waaye.
Muusigii la yaqaanay bay dee inoo garaaceen.
Marka waxaad leedahay
Xalayto markiiba saasa Facebooka waaga 10 baa soo dhigay. Alaa qofku waa inuu hadalkiisu caddaado, aleelaha waa inuu go'aan yeesho, aleelaha waa inuu cayn gala. Alla ninku dirageetana, alla ninku hadal cadda yaa.
Waaye calow.
Isaaqoo dhan baa wada fataaliida. Maxaad adiga aad u leedahay dadka u haysataa?
Maxaa dadka isu raacinaysaa, wada maagaysaa calow?
Waxaan wada maagayaan ku sheegaya. Wuxuu yidhi Jabuutaawi Isaaq gaalana ma ahayn, kana ma ahayn. Waxa weeye ehelkeeni iyo tolkeeni. Haddaanay gaalo ahayn muxuu nagula dagaalamaya? Waa kii nagu jihaadaye ya.
Waay.
Goormaan muslina ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre dagaalkii aynula gallay. Haadhe, ereyga la yidhahdo Isaaq waa gaalo, haadhe, iyo waa qoladii xagga ah egtaaba calaamada ilaa iyo Carabtay ula tageen.
Markaa dagaalku aad sheegaysaa iyo wax iska celintu ilaa goormay soconaysaa? Dadku way heshiiyaan, lamarun bay heshiiyaane.
Jamay horta anigu ma diidin heshiiska, laakiin waxaan kuu sheegayaa inuu Isaaqu yahay haadhe dad qorigoodaba lahayo, gebagooduba qorigooda lahayaaba. Haye, waxa weeye nimankaa Daarood iyaga colaadana inoo haya, nabadana iyaga inoo haya. Isaaq colaadna ma qaato, nabadna ma keeno, colaadna ma qaato. Daadeer gowladii ninkii gaalada inagu sheegaye halkii waageeda mariba xalaytana wuxuu dib u fasirayey inuu nahay dad muslina, inuu nahay dad muuminiina, inuu nahay dad nasaba. Kii inagu lahaa way nasabad liitaan. Aroorta markuu la yidhaahdo way nasabad wacan yihiin, sidii daagihii uu de sheegaya baan musxaradayna. Kii shalayta muxuu ahaa Aadan Waal, Aadan Waali ee shalayta aayaadka iyo Qur-aanka daliilinayey ee lahaa jannadaa lagu gelayaa, aadhe caawa halkanay sudaanadeeni iyo wixiiba dhirka u tumayaanoo meel halkana shir lagu qabanaya oo aroorta lagu ammaanayo oo laleeyahay waa shiikh ninkaasaana hogaaminaya laleeyahay.
Waayo calow, su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya waxaa weeye.
Waxbaana weydiinaya oo iska tag ma haddaad doonayso.
Waxaan ku weydiinayaa su-aashan soo wadan garanaya waad cararaysaa. Salamadoodii nagu lahayd Cabdimadoobe baanu dille ee sanadka lagu celcelinaysay meel kasta joogtay, ninkii Cabdimadoobe xalay wuxuu ka soo muuqday xafladdii isagoo weliba si layaab loo labisan. Xad beenta noogu sheegaysa aad ugu lahayd ninka waanu dille?
Adeer, waxa weeye mid kuu sheega, waxa weeye Suurat Albaqara halkay ku soo baxday, qisadii Suurat Albaqara ku soo baxday mid matiibaa la soo celiyey Nebi Muuse calayhi salaam.
Markii la dilay ninka ee labada qole hubkaas u soo guratay ee uu Nebi Muuse yimi ee lagu yidhi uu dabeedna Nebi Muuse u ashkatooda Ilaahay oo yidhi dadkana waa isku dhimanayaane adigu kala saar. Ee Ilaahay yidhi, Ilaahay basaas maaha, waxaad samaysaa waxaad qashaa sac. Ee sacii heerku gaadhay aad ogey say marba u lahaayeen waa kee, waa kee, waa kee. Ee markii dambe sacii cad ka mida lagu dhuftay ninkii. Ee ninkii hadlee yidhi waxay dilayna kala adeerka u ahay, cid kale ima dilin. Ee dabadna sidii ku dhintay haddana.
Waay.
Matiibaa soo noqotay baa leedahay aayaddii Nebi Muuse, Suurat Albaqara.
Maxaad leedahay? Waxaa waxba kama jiraan.
Allah u naxariisto Cabdimadoobe.
Muxuu ahaa sawirka marka xayna tusiyey?
Sawirkii lagu tusayay waa maxay? Dunida soo heer bay gaadhin. Xaflad horaa la soo dhigay oo la keena kawladii Cabdimadoobe ma intaasoo aamusi lahaa? Ma xayawaan ba? Ma qof liitaa? Ma adigu aqoon-yahan dhan baa tahay? Xagay kaa dhaafta? Soo kii wareysiyada bixin jiray, soo kii faataa baklayn jiray, soo kii sida yeeli jiray. Adigu Cabdimadoobe dilkiisa ku diirsana maayo, kuna faani maayo.
Beenta marka la isku qabtaa aqoonyahan ku waa tahay.
Waa been lahaane, dhegeysaade, nin Soomaaliyeed oo dhintay buu ahaa. Anigu ninkaa ku diirsan maayo, kuna digan maayo, laakiin Ilaahay ha u naxariistay. Maalin walba qabriga laga soo toosiyo oo lasoo beera buuraha xun. Marka waxaa weeye adanina dayaane iyo bulshadu la geli lahaa iyo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Waxaad tidhahdaan iminka inta wax isku soo maqluubtaan wakaa kula jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.